Haddii aadan rabin inaa iraahdana, de waan iska deganayaa.
Maya, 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 waa kula kaftamaya, waa kula kaftamaya.
Kulay Kulayl iguma hayso.
Maya, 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 waa kula kaftamaya.
Okay, Okay.
Waa Waa iska Waa
Hay. Hay. Bal laba kelmadood unbaan insha Allah. Midna waan weydiinayaa, midna waxaan rabaa inaan hadalladan soo noqnoqonaya reerahan hadda ay ka dhigteen sidii in maaragtay ilmuhu marka la afbarayo hooyadood kelmadihii bay ugu soo celcelisaa. Marka hal meel baan arkayaa inay meesha kasoo socdaan oo ay kasoo wada hal ilinay kasoo baxayso hadalladan maaragtay Sanbalooshe iyo ninkan hadda nala jooga Abukar la leeyahay ay isku groupka ay yihiin iyo Xasan Sheekh iyo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta bini'aadanku ninna waa nin maaragtay aan ciqdad iyo xumaan iyo aan ku jirin, raba inuu wax sameeyo, rabana inuu wax dhiso, tiisana raacda, tan kalena kaaba. Na Ilaahay nagu wada abuuray, aynu wada degannahay, inaan kala guurayn, inay xumaatadu ay sii socoto oo tii un la daba taagnaado. Waxaa ka qurux badan qof kastaba inuu dantiisa isagu siduu u arko loogu faatixeeyo oo la yiraahdo dee waanu is afgaran weynaye, bal aynu kala tagno. Laakiin iyadiioo wax la qaatay ood ka mid ahayd oodaa tiri okay, waxani waa wax maaragtay saansaan qurux badan oo Soomaali oo dhan isku wada dhanoo waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaad dib ka soo gocotay, waxaa kuu qurux badan inaadan shalay toole dhibaatadaad shalay Soomaali u geysato, weliba beesha Daarood loo geystay, inaadan haddana dib ugu geysaninoo aad tiraahdid war annagu waxani waa naga dhab, alaabihiina gurta, sidayna berri toole aysan haddana urdaxu noqonin moogta baa ila qurux badan aniga. Kolleyba Puntland tashatay soona noqon mayso. Hadday noqotona inay dadkan annaga maanta inoo hagaya ay isku dayaana inay sameeyaan, kolleyba annagu inta shacabka ah anay waxaana 100% aan rajaynayaa inay dadkan maaragtay maanta labeenta Puntland u ah inay taasi ay ka fiirsadaan, aysan dib dambe aysan waxba inoogu darin wax ka yimaada dhinacyadaas oo dhan, walaa Somaliland walaa koonfurtaa kale ee shishe, inaysan waxba inoogu darin, waayo isma fahmayno. Somaliland aan la yaabi jiro oo oran jirta "Waa isma fahmayno, isma fahmayno." Marka innagu waxaynu isku daynay inaanu hagaajino, suurtageli weysay. Maanta waxaan alxamdulilaahi ku leeyahay inay la tijaabiyey, la sameeyey waxyaabo fara badan, tiina ay miro dhali weyse. Marka alxamdulilahi taasaan ku leeyahay in la wax la tijaabiyo. Marka in la kala gurto oo si fiican loo kala gurto baan anigu soo dhawaynayaa. Walaalkaygan meesha fadhiya 24-ka saac Puntland Puntland igu dhigtay waa Etoobiyaan. Kaala adigu ka dhig, kaala adigu intaad timaadid Etoobiyaan, kaala anaga naga dhig. Haddaad adigu Etoobiyaan tahay oo shalay toolaad intaad maxay ahayd sheeg cimaamad u qaadatay aad lahayd the wise man, waxay ku jirtaa pagekayga ku jirtaa madaxweynahaaga uu lahaa Xasan Sheekh, ninkaad adigu ka daba sujuud ilaahay ma sujuudaane baa shalay toolay naga dhaadhicinayay dagaalkii dhacay xitaa qalad buu ahaa, waa inaynu heshiino, waxaynu hayn dad daris haynu nahay.
Politician Leila ma maqla anigu koley.
War miyaan lay maqlayn? Waan iska deganaya.
Hadday weli hadlaysa ii sheeg, hoos aada soo.
Waa maqlayaa saago. Adaan maqlaya.
Ma maqlaay, ma hadlaysa, ma hadlaysa.
Haa, Abuukar waa waray. Abuukar naga daaya hadda, adiga saago waa isla hadasheen.
Maqlaay. Ma maqlaay, ma maqlaay.
Maya, hadduusan maqlaynin dhibaato ma lahane, dad kale kuwa kala sheegiyo kooxdiisa.
Aa isoo qabo waaye hoos aada politician.
Labayo labayo toban 12 bay kusoo galaane.
Haye, ha soo qabanaysaa.
Messagekaasi wuu gaarayaa. Wax qofka la eedeeyo waxaa lagu eedeeyaa wax la taaban karo. Ilaa iyo hadda maskaxdayda waxaa ka dhaadhici la qof isagaba been ku nool Oo been raba inuu faafiyo oo intii wanaagsanaydba laga qariyey ee inta xun ee maaragtay isaga is arag ee aanan xisaabtamin ee haddana adiga raba inuu kula xisaabtamo, ku yiri sidaasaa samaysa, kanaad samaysa, kanaad yeesha, oo aniguna waxaaban ka qajilayaaba waxaad adigu ku dhex jirta oo dhan baaban totally qarinayaaba oon leeyahay nebi baaba wax khayr bay noqon doontaa, waxbaa soo socda, iftiin yar baa soo baxay baan aniguna 24/7 adduunka oo dhan ku saaciya. Qashinkaagii iyo qurunkaagii baan kala guraa oon hagaajiya, dib u hagaajiya. Tiibaa haddana la iigu yimi. Marka is enough is enough. Marka waxaan oran lahaa anigu su-aalaan rabay inaan weydiiyo taasi waa inta kale Puntland ku daba dhegan tihiin, Puntland ka foqa, orodoo dan kala yeesha. Reer baa iskale oo saa u sheegtay, adiguba kuwaaga way joogaane waxaa samaystaan dee oo daashashkoodaha soo xaadhaan hadday wax ku noqonayaan weeyaan. Nimankan magacyada leh ee weliba magaca Soomaaliyeed qalin dambe ay ku tuugsadaanna dee waaba laga tashanaya iminka. Wax dambe oo qalin Soomaaliyeed lagu soo qaataa xaaraan bay idinka noqonaysaa insha Allah. Su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, ninkan waxa Puntland kaa yaalla waa maxay? Meel baad degan tahay, reer noqo haddaad doonto, dowlad samaysa haddaad roonto, waxa Puntland kaa yaalla eed ugu daba dhegan tahay taasay tahay su-aasha aan weydiinayo inuu ii sheego oo yidhaahdo xasaygaga jira Puntland tagtay. Soomaad fahmin? Waxaa la yidhi roob maxay ahayd, hees baa jirta Khadra Daahir qaadi jirta, waan inaan saxayayin kala garan maayo. Roob galbeed taga dib dambe ma soo noqon miya, wax saasaan u malaynayaa. Qaar kaloo ku jira hadday sixi karaanna waan jeclaan lahaa.
Waa roob galbeed iyo waxa la yidhi rubad gooday midna ma soo noqdaan.
Waa kaa. Marka Puntland tagtay soo noqon mayso. Dee su-aashan ku weydiinayo waa taa, waxa kaa yaalan ilaa iyo hadda la yaabanahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Waa mahadsantahay walaashay. Meel fiican Haa, waa in salaamay.
Ay, waa mahadsantahay saaga, soo dhowow.
Wuxuu ka gaday beesha uu kasoo jeedo ama dhalinyaradooda iyo odayaashooda iyo kulli ay ku doodayaan hadda baraha bulshada haddaa fiirisay. Dastuurka Soomaaliya ay haysatay, dastuurkii hore ee 2002 la ansixiyey, waa dastuur reere leeyihiin ama reere kale soo qorteen. Marka dastuurkan reeruhu soo qorteen baan meesha ka saarayaa, dastuur idinka idiin shaqeynayo idinku aa leedihiin baan soo saarayaa buu ka gaday maogta. Reality jirtaa marka waxay tahay Soomaali wax aysan heshiis ku ahayn oo sidii dastuurka hore oo kale heshiiska loogu ahaayo kale aysan u ahayn dhexdeeda kama shaqeynayaan. Soomaalinima laguma sii wada ahaan karo ama dowlad kuma sii wada lahaan karna maogta. Downside-ka marka dhinaca ka imaanaya muxuu yahay? Downside-ka ka imaanaya waxa waaye Xasan Sheekh haddii uu ku mashquuli lahaa hadda maqlayseen Abuukar Hadiis waxaa ka mid ahaa Muqdisho ninaan reerkayga ahayn madaxweyne kama noqonayo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Waxaa keenaya waxay tahay Muqdisho governorkeeda waxaa soo magacaaba madaxweynaha markaa jooga moogta iyo meeyarkeeda oo isku hal nin ah. Dowladda federaalkana inta badan Muqdisho unbay ka shaqeysaa, dee meel kale kama shaqeysa, soo ma ogidin? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho, taliyaha booliisku waa iska taliyaha booliiska gobolka Banaadir waaye. Marka haddii marka maqaamka Muqdisho uu ka shaqeyn lahaa meesha uu dastuurkan aadayay oo reer Muqdisho awoodooda uu soo celin lahaa, iyagu ay soo dooran lahaayeen meeyarkooda iyo governorkooda iyo waxooda, waxaa imaan lahayd dowladda markaa Soomaali ka dhexaysa in ay Soomaaliya oo dhan ka shaqeysa macnaha. Reer Muqdishona wax ay xaq u leeyihiin aysan meel kale aadin oo ay ku xisaabtamaan canshuurta laga qaado degada iyo midda eelaboorka laga qaado ay percentage fiican ka qaataan. Biyahan markuu roob da'a meel walba yaacayana xal loo helo.
Waxaa kaloo ka fiicnaan lahayd inuu ku mashquulo meesha dastuurka uga mashquulay inuu Al-Shabaab la dagaalamo oo siyaasadda waddanka oo xasiloon uu Al-Shabaab dagaalkooda maaragtay ku mashquulo macnaha. Labadaa waxyaaba hadduu u qaban lahaa Xasan Sheekh reerka uu kasoo jeedo, anigu waxaan qabaa legacy fiican uu ka tegi lahaa, legacy fiican oo ebidkiisa lagu xasuusto ka tegi lahaa. Muuse Suudi hadda maalin dhaxaas u tegey. Muuse markuu u tegey wuxuu kala hadlay, Muuse wuxuu dhahay: "Niyow, nin Daa'uuda waa inaa meeyarka usoo magacaabdaa, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir usoo magacaabdaa." Fiiriya, Muuse wuxuu ka fikerayaa isagoo 70 jir ah in reerkiisa loo magacaabo kursi, kama fikerayo maqaamka Muqdisho. Fahmaysa? Waa mentality xamar taala waay, maogta meesha aan dowladnimada ka filayno aan dhahno waa caasimadii dowladda federaalka joogta. Macnaheed literally ninkaa 70 jirka ah meeshuu dhihi lahaa: "War maqaamka Muqdisho dastuurka waa furtee, dastuurka hadda maaragtay hawshiis gacanta ku haysaaye, hawshaan dhamee, hadeer dhamee oo reer Muqdisho, shacabka Muqdisho awoodooda u celi," uu dhihi lahaa. Wuxuu dhahay: "Nin reerkayga anaa u magacaawdi waaye, gobolna u magacaawdi waaye," macnaha. Ma fahmaysaan? Marka waxaan oo dhan maxaa keenaya inaan isweydiino waaye, mogta waxaan hadda Xamar inaan reerka ahayn madaxweyne kama noqon karo maxaa keenay? Haddaba anaa idiin sheegaa waxa keenay. Waxa keenaa waxay tahay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabeesha wuxuu tusay awoodda keliya oo ay leeyihiin ama deegaanka keliya oo ay ku gorgortami karaan oo Soomaali wax kula qaybsan karaan inay Muqdisho tahay, maadaama labadan maamul goboleed oo kale reerku leeyahay aysan ahayn maamul goboleedyo ka maarma ama independent ka ah dowladda federaalka ah, maadaama aysan lahayn kaabiyaal dhaqaale iyo system adag midna. Qolyahan Daarood ay haystaan Jubbaland, Puntland oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah oo dowladnimada Soomaaliya ay cadkooda ku goosan karaan, wax diidi karaan, waxna yeeli karaan. Isaaqi oo dhulkiisa dhistay oo Hargeysa iyo meelba ay dhisan tahay iyo Burco iyo ay dhisan yihiin. Hadda anaga Laascaanaaba noogu soo biirtayba oo de SSC waa maamulkooda taagan waaye. Marka cabsida noocaasa baa soo wajahday reerkii meele. Waa xasuustaan Farmaajo markuu joogay, Cali Guudlaawe isaa keensaday, Qoorqoor isaa keensaday, isagay la shaqeynayeen, hadal kuma soo celin karin meesha maamulada Daaroodku ay lahaayeen. No madaxweyne, 16-ka kursi oo Gado Axmedo baa soo magacaabaya, haddii kale Gado qaado, maaragtay ii sheeg, hoosgeeya dowladda federaalka ah maadaama adigu aad kasoo jeedid. Haddii kale Gada maamul bay ka tirsan tahay, maamulkaasito hoostegeysaa. Ma fahmaysaan? Meesha Dani uu dhahayay hadduusan kursigan Axmedow fadhin anima soo fadhiisanayo meesha shirka meesha tashiga, hadduusan Axmedow fadhin anima soo fadhiisanayo. Marka dhibta jirta marka halkaasay ka timid. Reerkuna inay saa u fakeraan oo mentalitiga noocaan iyo hadallada noocaan Soomaalida la dhex yimaadaan, taasaa keentay iyo madaxdooduba macnaha. Marka maxaa xaggee wax u socdaan? Marka nin aniga meesha wax u socdaana waxay ila tahay, Soomaalida waxay dhahdaa: "Ninkii sinaantaada diida sarayntiisa diid." War haddii aad taagan tahay dowladda federaalka ah nin reerkayga ma aha, nin kale madaxweyne kama noqonayo, haddee waxba ma wadaagi karno. Dowladda Federaalka Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa, mogta anu Dhuusamareebna kuguma haysto, Jowharna kuguma haysto. Ma fahmaysaan? Maamuladaada kuguma haysto walaal, saa rabta ka yeel, ciddaa rabta keenso, laakiin dowladdan waa noo wada dhexaysaa, Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Soomaaliya o dhan baana xaq u leh inay madaxweyne ka noqoto, madax ka noqoto macnaha. Ma fahmaysaan? Marka haddii mentalitiga noocaas Xamar ay taalo.
Abal noo soo koob, noo soo koob, saacad baa fadhinaa saax.
Ayo soo kowaabo. Haddii marka mentalitiga noocaas ay Xamar taalo oo ay saa u fakarayaan madaxdoodii iyo shacabkoodiiba, aniga waxaan qabaa inaan dhaho in la dhaho maaragtay ii sheeg warnamaya maaragtay ii sheeg, break aan kala qaadano, ama markii miirku idiin soo noqdo isku kaya keena. Inta ka horeyso soomaa lacagtii magaca Soomaaliya lagu soo qaadan jiray ama beesha caalamka loogu tegi jiray, Madaxda Muqdisho ay ka taajireen. Waana ognahay dee maanta dhaqaalaha Muqdisho iyo maaragtay madaxdoodu sida ay dabaqyada dhaadheer iskugu faanayaan iyo maaragtay ii sheeg kambaniyada waaweyn. Lacagtaasaa meesha ka baxaysa. Lacagtaa markay meesha ka baxdana dee waa maaragtay ii sheeg Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo kulli same ay noqonayaan, wax isdhaamayaan ma jirto. Kismaayo dekeday leedahay, waa magaalo weyn, deegaan kheyraadkiisu aad u badan yahay kasoo jeeda. Garowe sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Ma fahmaysaan? Nin walba wuxuu cunayaa ama ku xisaabtamayaa wixii isaga uu la soo baxo, wixii isaga uu shaqaysto. Laakiin wax dambe oo magac Soomaaliyeed lagu soo qaadayo oo Xamar lagu diiranayo, Soomaali inteeda kalena maaragtay ii sheeg la leeyahay waa kibreen iyo maaragtay loo joojin maayo iyo maaragtay ii sheeg sadbursi bay rabaan iyo waxyaabaha noocaasa, kelmadaha noocaasa meesha ka baxayaan qabaa aniga. Waana maaragtay Soomaali dowladnimadeedana ma dhowa inta dad Soomaaliyeed weli saan u hadlayaan ama fikirka noocaan oo kale ay dad Soomaaliyeed oo kale shacab la dhex imaanayaan. Ani waxaan qabaa dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ma dhowa. Qofkii marka kheyra jabaan iyo wadaninimo iyo maaragtay Puntland maxay Ethiopia u aadi, waxyaabaha noocaasa nonsensiga ah meelaha raba inuu la yimaado, waxaan leeyahay good luck. Iska maaragtay riyadaada iskaga noolow. Waa mahadsantiin, waa ka baxa.